Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay hal lagu soo bandhigay buug la magac baxay Daljir oo laga qoray Mujaahid Aadan Baradho, taariikh nololeedkiisa iyo halgankii Somaliland iyo doorkii nabadeynta Somaliland ee uu ka soo qaatay nabadeynta Somaliland. Buuggani oo uu qoray qoraa Cabdinaasir Axmed Ibraahim ayaa munaasabad ballaadhan oo meeqaamkeedu sarreeyey oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay badiba haldoorka kala duwan ee Somaliland, musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani, wasiiro, abwaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale mudan kale oo dhammaantoodba danaynayay kasoo qaybgalka buuggani laga qoray Xaaji Aadan Baradho oo ka mid ahaa haldoorka kala duwan ee Somaliland, doorka muhiimkale ka soo qaatay dhinaca nabadeynta iyo sidoo kale halgankii kala duwanaa ee Somaliland loo soo galay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga oo ku dheeraaday wakhtiga iyo sidoo kale maraaxiladii kala duwanaa ee ay ku qaadatay soo ururinta xogta ku salaysan in laga qoro Xaaji Aadan Baradho.
Buuggani wuxuu socday muddo, qoraalkiisu wuxuu socday muddo 4 sannadood ah. Qoraalka hindisaha iyo fikirka buugga waxaa bilaabay laba nin oo dhallinyaro ah oo xaajiga aan isku haybahayn, oo laba nin oo dhalinyaro beesha Sacad Muuse ka soo jeeda ayaa bilaabay hindisaha fikirka iyagu ku dhashay. Xaajiga barnaamijyay ka duubeen. Markii hore waxay doonayeen inay waraysiya ka dhigaan, markii dambe ee ay damceen inay buug ka dhigaan ayaa aniga iyo xaajiga isku kaayo geeyeen. Aniguna waxaan dejiyey qorshihii buug lagaga dhigi lahaa. Waraysiyo dambaan ururinay, 67 qof oo haldoorka Somaliland ah ayaanu waraysanay oo Xaaji Aadan ay soo wada shaqeeyeen, oo intii aanu gaadhi karaynay ah, oo qaybaha kala duwan ee haldoorka Somaliland ah. 67-kaa qof nin kastaba wuxuu ka warramayaa wixii ay Xaaji Aadan ka wada shaqeeyeen. Buug ahaan marka loo eego wuxuu noqonayaa buuggii ugu haldoorka badnaa ee qof laga qoro ee dad haldoorahi ay kaga warramaan qofkaa shakhsiyaddiisa ayuu noqonayaa. Xaaji Aadan Axmed Diiriye inaanu ugu talagelin taariikh nololeedkiisa inuu qoro waxa noo xaqiijiyey waxa buugga 20 page oo sawir la-aan baa ku jira. Xaaji Aadan gurigiisa waxaanu ka helnay hal sawir, inta kale baadidoon iyo raadin anagu aanu raadinay baanu kusoo helnay. Taasi waxay muujinaysaa wixii uu Xaaji Aadan qabanayay cimrigiisa 40kii sane ugu dambeeyey inaanu kayd ka reebin, uu ugu talagalay inuu wax ka qoro.
Dhinacoodana waxaa halkaasi hadallada isaga daba maray madaxdii kala duwaneyd iyo sidoo kale siyaasiyiintii martidii ka soo qayb galay, waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen buuggani Daljir ee laga qoray Xaaji Aadan Baradho, waxaanay qoraa Cabdinaasir Axmed Ibraahim ku bogaadiyeen in uu u qalin qaatay isku hawlista xogta intaa leeg ee laga qoray Xaaji Aadan Baradho.
Runtii sharaf weyn ayay noo tahay haddii aanu nahay guddida qabanqaabada bandhigga buugga Daljir inaad nagala soo qayb gashaan madashan bilan ee boqran oo ay maanta isugu yimaadeen dhammaan badiba haldoorkii, madaxdii, ganacsatadii, culimmadii iyo dhakhaatiirtii dalka. Taasina waxa ay muujinaysaa qiimaha uu maanta dalkiisa ku leeyahay shakhsiga laga qoray buuggani oo ah samafale ganacsade Xaaji Aadan Axmed Diiriye, ku magac dheer Aadan Baradho.
Xafladana dee dumarka ka soo qayb galay iyo dudo, anigu waxaan dhowrayo un ummadda magacayga soo sharaftay iyo maxaan ku dhahay iyo qoraayada waqtiga badan geliyey, laakiin waxaan in badan ka tashaday dee qofku meel lagaga sheekeynayo isaga inuu fadhiyo waa laga qurux badan yahay, umana indha baran. Marka taan ka xasiisanahay waa taas. Waxaan intaa u dhaafay waxa weeye inaan yar ka sheego buugga. Sidii qoraalku u sheegay, fikirkiisa anigu wax iga dhashay maaha, weligeyna kuma fikirin.
Habeenna kuma seexan qoraal waxaa lagaa qoro iyo ha lagu sheeg sheego. Waxaan qabanayana weligay uma qaban ha lagugu ammaano iyo istus midna uma qaban. Haddaan wax qabanayo, waxaan imika ay nimadu de waxqabadka ka dhigeen ay soo qoreen, anigu waxaan u arkayo un waajib isaaran. Haddii aan cid wax kaga doonayana, Ilaahay baa wax kaga doonayo. Marka aan wax qabanayo, lilaahi baan u gelayey, laakiin weligay kuma fikirin ha lagu sheeg sheego iyo ha lagugu ammaano iyo wax lagaa qoro midna.
Daljir baa buugga loo bixiyey. Anna waxaan leeyahay Daljir keliya maahae, waa daldhis. Daldhis isagana daldhis aan u bixiyo ku idhaahno, waayo dalku wuxuu ku dhismaa talo, wuxuu ku dhismaa nabad, wuxuu ku dhismaa halgan, wuxuu ku dhismaa cadaalad, wuxuu ku dhismaa dhaqaale, wuxuu ku dhismaa istaxgelin iyo is-ogolaanshiyo isxaqdhowr. Intaaba wuu hantay Xaaji Aadan.
Xaajiga waxaanu isku galaas ahayn inanu dhalay oo Saynab la odhan jiray. Inantaasi akhlaaqadii iyo sharaftii ay lahayd ayaa beri horeba annagoo ardaya qiimihiisa noo sii sheegtay. Iminkana waxaanu mar labaad buuggu sheegayaa qiimihiisii.
Shirkadda Sagaljet waxay aada ugu faraxsan tahay in aanu buugga Daljir ee laga qoray halgamaa Xaaji Aadan Baradho soo daabacnay, bandhigiisana qayb weyn ku leenahay. Xaaji Aadan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kala soo baxay fig adag, wuxuu qayb weyn ku lahaa halgankii Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu qaybta labaad ka qaatay dib u heshiisiintii iyo dib islaaxintii beelaha Somaliland, wuxuu qaybta saddexaad ka qaatay dib u dhiskii dalka, isagoo kaga qayb qaatay ganacsi iyo waxyaabaha badan ee kale ee halkan lagu soo bandhigay, hadday tahay guddiyada iyo dib u dhiska dalka.
Xaaji Aadan waa nin nabadeed, waa ururiye, waa samafale. Waxa uu ka soo shaqeeyey wax badan oo ka badan intuu dantiisa ka shaqaynayey inuu ka shaqeeyo danta caamka ah. Raggay aada iyo aada uga soo wada shaqeeyeyna ka mid ma laha. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad. Waxaanan runtii iyadana xusuus mudan inuu Xaaji Aadan isagoo nool ogaado qaybta ama halka uu kaga jiro bulshada inay tahay meel aada iyo aada u qiimo badan, oo isagoo hoyday aan laga qorin, isagoo nool laga qoro. Waxay muujinaysaa inuu maanta ogaado qaybta uu kaga jiro.
Xagga samafalka xaajiga iyo danta guud in danta gaarkaa laga horreysiiyo, guddidii masaajidka Calimataan baan wada noqonnay, guddidii biriishka labaad ee Hargeysaan wada noqonnay, guddidii dabdemiska ayaan wada noqonnay. Waxaanu nahay guddida afurinta dadka sooman ee bisha Ramadaan. Afartaa arrimood ayaan ka xusaya.
Inuu maadaamuu yahay Xaaji Aadan ninkii ku dhawaaqay qaranka Somaliland ku dhawaaqay uu yahay, waxaan u soo jeedin lahaa golaha baarlamaanka, golaha xukuumadda, golaha guurtida iyo shacbiga Somalilandba in lagu maamuuso. Aadan wuu ka weeye wax buug lagu qoro, in lagu maamuuso, in lagu qoro oo sawirkiisa lagu dhajiyo lacagta Somaliland ayaan qabaa inay maanta ay waajib ku tahay oo ay tahay in maanta lacagta Somaliland Xaaji Aadan lagu sawiro, maadaamuu yahay xubintii ku dhawaaqday qaranka Somaliland.
Waxaynu caawa halkan isugu nimi buug laga qoray odayada waayeelka, waxgaradka, ganacsatada, mujaahidiinta qaranka Somaliland ka mid ah oo buug laga qoray caawa. Waan u mahadnaqayaa marka ugu horreysa ninka yaree dhallinyarada aqoonyahankee buuggan qoray.
Waxaa kaloo aan doonaynaa inaynu mar walba ogaano haddee jeer qaran kasta oo adduunyada ka jira quruxda qura ee uu leeyahay iyo waxa qura uu ku faana waa taariikhdiisa, hadday mid guud ahaan oo dalkaa tahay iyo hadday mid tahay geesiyaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo dadka hawlihiisa galay. Aadan waxaan markhaati ka ahay dadka mudakarka ahee dalkan, hadday xilli halgankii noqoto iyo haddii ay markii dambe 91-kii lasoo galay halgan dambe kii hore ka qadhaadh oo nabadayn leh oo dibudhis leh oo dhaqaale kobcin leh oo dadka walaalayn leh oo horumarin leh ayaa la soo maray. Intaaba qayb buu ka ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xaaji Aadan taariikhdiisa lama soo koobi karo. Waxaan odhan lahaa oo soo jeedin lahaa kaalintii muhiimka ahayd ee dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska qaranka ee uu ka soo qayb qaatay, oo in yaroo uu ka mid yahay ay kasii nool yihiin, in uu noqdo amba lagu casuumo jaamacadaha, gaar ahaan Jaamacadda Qaranka ee Hargeysa, oo xallinta khilaafaadka lagu dhigo, in ardayda baranaysa in lagu marti qaado inuu xaajiga oo kale lagjarada u jeediyo oo uu uga warramo doorkii iyo brosiskii loo soo maray qarankan dibudhiskiisa iyo dib u heshiisiintiisa.
Ugu noqon mayno oo dee taariikhdu waxay ku qoran tahay ma buuggay ku qoran taho, dee intaasuu madaxweynaha ammaantay. Markaan anoo ku hadlay afka dhakhaatiirta ka soo qayb gashay xafladdan, waxaanu qaadanay 200 oo buug. Intaasaan idiin sheegay. Waa salaamu calaykum.
Xaaji Aadan dee taariikhdiisi waa laynoo sheegay, intii aan aqoonina caaway baratay, intii hore u taqaanayna way taqaaneen. Xaaji Aadan sida loo sheegay wuxuu ahaa ninkaa ku dhawaaqay Somaliland ee ku suntan. Waxaan aad iyo aad u taakiidinayaa kelimadii suldaanka guud Yuusuf Maxamuud Xiirey, Suldaan Yuusuf, ee ahayd in lacag lagu daabaco xaajiga.
Waxaan doonayaa uun sidaa loo sheegay, Xaaji Aadan samafale ayaa lagu sheegay, ganacsana waa lagu sheegay. Waxaan ku darayaa inuu guurti ah iminkana yahay. Xaaja kastoo adkaatana ilaa maalintuu kacaamay raggii kala furayay unu ahaa, in badanna aanu wada gallay.
Annagu ka shirkad Telesom ahaan waxaanu ka mid nahay ganacsatada raggii uu waxa weeyaan u ahaa odayga aasaaskii hore ee rugta ganacsiga. Waxaa kaloo runtii aada ugu raacsanahay Wasiir Siciid Sulub baan ku raacsanahay taariikhda uu ka sheekeeyey. Waxaanan jecelnahay runtii aan aada u ammaanayaa dadka dhammaan ka soo qayb galay.
Waa munaasabad aad iyo aad aan u odhan karo oo ku sifayn kara kelmad qura. Waa munaasabad aynu leenahay adeer Aadan, waad ku mahadsan tahay wax kasta oo wanaagsan oo aad dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada aada u samaysay.
Intaan soo joogay aniguna runtii wax aada u dheer oo badan bay ahayd, taariikh sugan oo muuqato weeye. Waxaana farxadda isagoo nool inaynu maanta ka qorno. Anigu waxaan ballan qaadayaa taariikhda, maadada taariikhda ee la barto, inaan ku dari doono qayb ka ballaadhan ta maanta uu ku leeyahay buugaagta taariikhda, Ilaahay idinkii, oo uu ka dhex muuqan doono nuurka iyo dayaxa inoo soo baxay.
Xaaji Aadan wuxuu ka mid ahaa guurtidii ka shaqaynaysay khilaafaadka la yareeyo oo kaadiriintii SNM nabad iyagoo walaala ah oo halganka ku wada jira inay markaa dalka xorayntiisa qayb ka noqdaan. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa dadkii inoo dadaalay ee nabadda adkeeyey, dadka isu keenay. Markii dambena shirkii Burco afkiisa kaga dhawaaqay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa maanta, ilaa maalintaa dadaal buu ku jiray dalkan inuu dhismo, nabad ahaado. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somalilandna cashar ay wax ka baran karaan waxaa ugu filan 43 jir buu ahaa marka uu howlaha ka shaqaynayo. Maanta ninka 43 jiraa weli dhalinyaro isu haystaa, laakiin markaad eegto Xaaji Aadan markaa dadaalka uu bilaabay da'daasuu jiray, dhalinyaro uu ahaa, dalkan inuu nabad ahaado, wanaagsanaado ayuu ka shaqaynayay. Walaalayaal, halka ugu dambaysa mid dardaarana: haddii Xaaji Aadan nabadan aynu maanta ku naaloonayna uu inooga soo shaqeeyey, waxaynu gelaynaa xilli doorasho. Xilliga doorashaduna waa xilliga nabadda Somaliland ay yaro luxanto. Waxaan ku dardaarayaa dadka reer Somaliland nabaddooda inay ilaashadaan, ololaha si nabada u galaan, qofkii doonayana ay doortaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu bogaadiyey buuggani oo uu sheegay inay ahayd mid loo baahnaa in laga qoro Xaaji Aadan Baradho.
Sidii la sheegay, Aadan dad badan oo taariikhdiisa yaqaana ka sheekeeyey. Xaaji Aadan waa ganacsade caan ah, waa samafale, waana mujaahid. Ammaantiisa waxay naga filan buuggiisa ugu yaraan laba madaxweynaha wax ka qoray oo ammaanay, markaa intaasa naga filan.
Axmed Khaalid.